Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Calaykum salaam.
Qofka la dhaho soo maaha xayawaanada?
Haya wey.
Waa kaliya saldhigga wey.
Sax.
Waxaan
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay barnaamijka, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka sii. Haddaad maaragtay ila joogtana waad mahadsan tahay. Hawshaada waa taqaanaa. Like-ta iyo share-ka iyo commentiga macaan aad soo qorto, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka cusub ee igu soo biiray. Waxaan inii sheegayaa dadkayga qaaliga ah, wax yar baa inoo dhiman, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaalmarinta waa soo dhowda. Dad baan abaalmarin doonaa markaan gaaro meesha ay YouTube-ka u gaaro. Wax yar baana ii dhiman, intaasna waa rajeynaa inaad maaragta gaarsiisaan. Marka waa ini salaamayaa, soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaashiin Nadiifo Qaran. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay dalkeena nabad nooga dhigo, ummadan Ilaahay dhibka ka qaado, innaga iskeen jeclaysiiyo, ilmaha baari nooga dhigo, dadka isguursanaya Ilaahay qalbigooda isu maceeyo. Intaas waa ducadii meesha. Soo dhawaada. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo Puntland. Puntland horta, maasha Allah tabaaraka Allah, ciidamadii is hor fadhiyey nin walba meeshiisu ku noqday. Waxa laysku haayana dee sheekada anaa inii haaye. Wixii laysku haayay waxay ahayd hanti. Qolada meesha haysata waxay tiri lacag baa nooga maqan. Marka lacagta xataa tiradeeda waa la iisoo diray, mar kalean barnaamijka ka hadlayaa. Wixii laysku haayay hunguri bay ahayd oo hal qoys isku haystay. Marka horta waxa weeye taas Ilaah waa mahadleh, anwaana way socotaa. Halkaas horta xaal marayaa, caadi waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arrin fiican, waan soo dhaweynayaa. Laakiin taa mar kalean ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan hadda ka hadlo. Waa aragtiin ninkaas iyo gabadha meesha ii saaran. Puntland adduunka waxaan la yaabay ninkii ku ilaalin lahaa markuu isagu cadow kuu noqdo oo kuu hanjabo. Gabadha waxaa laygu yiri waa weriye, anugu ma aqaanin, laakiin waxaa laygu dhaha waa weriye. Ninkaana waxa weeye waa ninkii dhammaayo saldhigga haystay. Bal waxaynu fiirinaynaa waxa dhex maraya labadooda. Markaa ka dambe adiguna soo qor, aniguna wixii iga soo dhex baxa baan ka hadlaynaa. Iyo waxaynu rabnaa inaynu caddayno yaa horta wax ilaaliya, yayse tahay inuu maaragtay dadka ilaaliyo, mas-uul uu ka yahay, yay tahay inuu ilaaliyo. Bal ila dhegeysta marka hore, waan falaqaynaynaa barnaamijkana. Share garay si dad badan gaaro.
Weydiinayaa
Haa tali.
Qaynuunka iyo sharciga iyo constitutionka dalka u yaalla adiga kuma qabta miyaa?
Oo maxaan dhimay?
Inaad wax dhintay isma ogid miyaa? Miyaadan qof maxaa xiskeedu caadi yahay ahayn?
Kolle waxaan isku ogahay ma jirto, laakiin wixii jiro waa ii sheegi kartaa.
Waxba aanu kuu sheegi magaala arki doon.
Oo maxaa samaynaysaa?
Okay, halkaas waa inii daari doonaa, codkuu sii socdaa. Halkaa waxaa ka muuqata hanjabaad. Ninkaas gabadhu soo wacaya, hiblaayo miya ahaa? Gabadhu waa weriya laygu yiri. Kolley waxa uu ku haysto waxa weeye waxa anagu aanaan rabin ma sheegi kartid, ama weriye xorriyad buu leeyahay. Waxa weeye dadku haddii la caburiyo, qofka haddii uu rabo inuuyan isa sixin, wax walba way dhibaan moogta, wax walba way ku dhibayaan haddaadan rabin inaa isa saxdo ama qaladka qaadato ama ummadaada dhegaysato. Ilaa waxa wax lagu yahay isaga wuxuu hadda sarkaalada ku yahay koofiyadda u wataa waa shacabka. Shacabkii marka haddaa caburiso, adiga naftaadu cadow badan oo maaragtay shacabkaagu kuu sheegi lahaa baa lagu qarinaya. Difeetaday u keenaysa xataa ma dareemayo. Haddana wuxuu rabaa inuu dadkii dhaho anaa ammaanka inii sugaaya oo maaragtay mas-uul ninka ah. Gabadhu u hanjabaya, gabadha wuu soo wacay, waad maqlaysa, wuu u hanjab, waana idinku celin doonaa. Ka dambe gabadhii markay dhahda maxaa anigu waxba iskuma ogiya adigu iga rabtaana, taleefonkuu ku damiyey, wuxuu dhaha waa arki doontaa. Isla markiiba wuu soo wacaya haddana. Dhegaysta haddana, hadda wuu kusoo celinaa.
Halo ah.
Waa Xaliimo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran, see tahay? Xaaladda ka waran?
Khayr, maasha Allah.
Waa Cumar Hiirad weeye.
Haye.
Xagee joogtaa?
Magaalada.
Haya, magaalada ka xagee? Meesha inaan ku imaadaan rabay, xagee joogtaa? Haweentaa
Maxaa jiray?
Hadda waa maqlaysiin, wuu soo wacay. Wuxuu iska dhigaya qof caadiya. Haddaa uu hanjabay, hadda wuxuu rabaa si kale haddana inuu kusoo galo. Marka wuxuuna sheeganayaa nin bahalkii. Bal aan dhegaysano.
Ya.
Maxaa jira, taliya?
Waxba ma jiraan. Adu xagee joogtaa?
Ani magaalada joogaa dee.
Maxaa u dhuumanaysaa de? Ii sheeg meeshaad joogta. Xafiiska ma joogtaa hadda?
Anugu ma dhuumanaye, yani waxaa garow ii sheeg bal.
Adiga xafiiska ma joogtaa?
Xafiiska ma joogin.
Goormaa imaanaysa xafiiska?
Waa imaanaya waxyar kadib.
Haya.
Waa maqlaysiin, waa la yaab.
Calaykum.
Taliyo dhan waayaa lagu leeyahay, gabar uu isagu mas-uul ka yahay, dadkii amnigeeda uu ilaalinaya ah, dhalinyaro aad aragto meesha ka shaqaynayso iska wariye ah, buu waxaasoo hawla gelinaya, buu wacayaa isagu. Taliye markuu yahay, warheedhe, waxaan maqli jiray maanaa waa misacdan baa laga heesayaa bay tiri. War waa maxay? Waa maxay meesha waxa ka socda? War ma sidan baa la rabaa in dowlad lagu ahaado? Ma sidan baa la rabaa in dad lagu maamulo? Wallahi waa wax yaable, waa taariikh horlaa ka qorantay. Awal Puntland haddaa maqli jirteen, Puntlandti hooyada iyo Puntlandti khatar tahay iyo Puntland lagu daydo iyo haddaa waagii hore maqli jirteen, hadda Puntland taariikh hor lay u qoreen nimankan Aranjaan leeyahay. Because waan la yaabanahay taliyo dhan oo gabar soo wacaya isagu. Xataa haddii gabadhan qalad ay gashay, qofku bini aadan waayo, qalad wuu geli karaa. Ma dhahayo anu gabadh qalad ma gelayso, qalad way geli kartaa. Laakiin hadduu qalad ay gasho, taliyaha miyaa intuu waco inuu qof u hanjabo? Mise taliyuhu waa kii qof kasta iyo dad kastoo is haysta intay u yimaadaan ay u gardhiganayeen? Bal idinkaa inii dhiibaa gartaa, labadooda waa inoo dhex. Anigu iyadana ma aqaan, isna ma aqaan, laakiin gobolka ay kasoo jeedaan ba idhibaya iyo siduu u dhaqmaayo. Marka ninkan dhana taliyaha sheeganaya ee taliyaha loo magacaabay ee taliyo dhan oo amni ah ee la rabo dadka inuu ilaaliyo ee la rabo ummadda inay u sinaato, markuu isagu noqdo kan hanjaba, markuu isagu noqdo kan waxandada, oo weliba gabar shaqaysanaysa oo weriye ah, ilaa waa ognaa weriyaha Puntland wuxuu u yahay iyo sida loogu shaqeeyo iyo sida uu xorriyad u haysan. Gabadhaa kolley wax ama ay qortay ama ay duubtay baa lagu haystaa oo aanay Aranjan ku faraxsanayn. Sheekadan waa sheeko Aranjan imaatay. Cabdiweli waagiisii, waryaa Cabdiweli, waa ku salaamaya ina adeer. Horta iyo cafi, aniga berigii aad joogtay waa kugu dhegay, laakiin wallaahi nin kaa wanaagsan oo kaa akhlaaq fiicnaa oo kaa waxgaradsanaa ma jirin. Weligay ma arkin Cabdiweli oo maaragta ku noqonayo dadkiis. Cabdiweli oo haddaad ku dhegto xataa kuu soo jawaabaya ama cayayaan soo kicina, weligay ma arkin. Reer Puntland, reer Puntland bay ahaayeen. Horta aad baan kuu salaamaya. Wallaahi nin sharaf laa tahay, nin sharaf la waayo Cabdiweli, abaalgud in la siiyo waay ninkaa. Laakiin Aranjan iyo Deni waa tana nin taliye ah. Taliyow, marka adigi markaa hanjabayso, adigu markaad gabar taleefon u dirayso oo marna u hanjabayso, markii dambena gabadhi saa ku qabato, ya aad haddana dhulka isu dhigayso oo waxa aragta ku hadlayso, yaa kuusoo dacwoonaya? Yaa wax kuu sheeganaya? Naf iska daa dal aa ilaaliso ama nabad aad ka shaqaysay, adiga naftaadu khatar ma gelaysa mise ma gelayso? Because ummadda waxaa lagu ilaaliya, annaga hadda booliiska waxa ilaaliya waa shacabka. Haddaan aragno wax khatar ku ah waddanka, waa horaan uga sheegaynaa, because booliisku isaga safetygiisa ku jirtaa inuu nabad helo. Adiga oo marka taliyo dhan ah inaad dad aad adigu waxandado, adigu maaragta maanta aad codkaaga uu meelaha yaacayo, ma sharaf Puntland bay u tahay mise sharaf dhac bay u tahay? Wax aa handadaysana gabar adiga aa mas-uul ka tahay ay tahay, adiga yaa kuusoo dacwanaya? Adigu waxay ahayd in qof kasta oo dhib sheeganaya uu kuu yimaado oo aad dhexdhexaad noqoto ood ummadda u qaybsan tahay oo ummadda dhexdhexaadso. Laakiin adigi markaad noqoto midka hanjabaya, midka isagu gabadha u dhaaranaya, midka ku hanjabaya, waan la yaabanahay. Marka sidaanu si macquula ma hadda wixii Boosaaso ka socday haddaad dhegaysataan ama xaaladda meesha ka jirto deeply, ya reer Puntland waxa weye waa xariifiin waaye, iyo inta badan waxooda way qarsadaan, mogtaa undercover waaye. Waxa laysku haysto oo dhibkaa dhan loo gelaya haddaad ogaataan waad yaabaysiin. Waa kanoo kale. Bal ilaah baan kugu dhaarshay, mar kale dhegaysta bal ninkaan, anigu waan yaabana.
Qofka la dhaho soo maaha xayawaanada?
Hayaa wey.
Waa taliya saldhigga weye.
Sax.
Waxaan ku weydiinayaa.
Taliya dhan oo saldhig wa.
Qaynuunka iyo sharciga iyo constitutionka dalka u yaalla adiga kuma qabta miyaa?
Oo maxaan dhimay?
Inaad wax dhintay isma ogid miyaa? Miyaadan qof macnaha xadiya ahayn?
Kolley. Waxaan isku ogahay ma jirto, laakiin wixii jiro waa ii sheegi kartaa.
Waxba anuu kuu sheegi magaalada arki doon.
Waa kaa.
Oo maxaa samaynaysaa?
Wuu ku gooyey, soo ma aragtiin? Haddana wuu soo celinaa, wuu soo celinaa.
Halo, ah.
Wayaa Xaliimo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran, see tahay? Xaaladda ka waran?
Khayr, maasha Allah.
Waa Cumar Hiirad weeye.
Haye.
Xagee joogtaa?
Magaalada.
Haya.
Ninkaa marka maxaan ku tilmaami karaa? Bal adigu hadalkiisa markaa fiiriso, maxaa ku tilmaami kartaa? Qof noocee uu kula yahay? Qof mas-uul qaadi kara ama ummad mateli kara ama waddan ilaalin kara ma kula yahay? Adaan kuu daayay sheekada. Soo qor bal, commentiga kusoo qor, because waa waxbaa ummaddu waxa weeye kulli hadda maanta aqoon baa laleeyahay, waxbaa la bartay dadku. Kii aan aqoon lahayn waxbuu daawadaayo, waxbuu ka warhayaayo, sida sirdoonka u shaqeeyo, sida ciidan u shaqeeyo waynu wada naqaana. Weliba burburku intuu dhacay Soomaalidoo dhan waxa weye dhagahay wax ka barataa. Soomaalidu dhagaha besay wax ka maqashaa. Dad wax akhriya ma aha, dad wax sarjigareeya ma aha, dad inta badan wax barto maaha, laakiin oralkay ku fiican yihiin. Marka bal idinku qiimeeye, muxuu kuula muuqdaa labada hadal markaa isu fiiriso? Maxaad ku qiyaasi lahayd? Waxalse ma keeni kartaa gabar yar oo laga yaabo hadda gabadhaa nafteeda wixii ku dhaca? Yaa mas-uulka ah? Ma dowladdii ilaalinaysaa mas-uulka ah mise dad kalaa mas-uulka ah? Yaa mas-uulka ah? Ilaa qof dhan oo gabara, weliba dadku wayba kala yihiinba, gabar markii loo hanjabo ama gabar maaragtay cabsida intaa la eg la geliyo ee nafteeda ay la baqdo ee meesha ay joogto iyo shaqadeedii ay xorriyad u heli weydo, guriga meesha ay joogtana ku cabsi ku dareento, idinkaa inii daayay ilma adeerayaalo, gartu Ilaah way taqaanaa. Bal ka soo faallooda, wixii fikrada igula soo wadaaga. Anigu waxaan u arkaa arrin karaamadii dilaysa inay tahay. Dilaysana maaha, wayba dishaba, sababtaa wax qarsoon ma aha. Meel walbuu yaacaya warku, meel walbuu ku jiraa. Instagram baa ku arkaayey, Twitterkan ku arkaayey, waxaan ku arkaayey Facebooka warkiisa badaa, WhatsAppyadan ku arkaayey, qolalka meel walbuu ku jiraa. Ma karaama marka mise waa karaama dhac? Puntland ma ku faani kartaa? Ninkaasuse mas-uul ma hayn karaa? Kaasoo kale xilka lagama qaadayo, kaasoo kale tallaabo lagama qaadayo, sababtoo ah waddan uu ilaaliyo iska dhaafay, isagaa waddanka difeeto ku ah, isagaa dalka cadow ku ah, isagaa dalka wax badan oo cadowga uu ka faa'iidaysto u diyaarinaya. Isagay tahay in laga qabto. Kaasoo kale lama cayrinayo, laakiin yaa la cayrinaya? Kan u shaqaynayo waa la cayrinaa, kan runta ka sheega lacag buu soo qaatay, kan maaragtay dhaha war waxan waa qaldan yihiin dalkuu duminaa, laakiin kanoo kale dalkuu dhisaya. Waa sheekada Aranjan aan ku aragna, waa sheekada la timidani. Waa bal idinkaa inii daayay, dhanka commentiga kusoo qora sidaad u aragtaan arrintan. Anigu waan la yaab. Gabadhaasna waxaan leeyahay, meeshaasu meel aad joogi karto maaha, meel aad joogi karto maaha. Kulli wariyaashana saasay uga carareen, Xamar bay tuban yihiin kulli. Maalin walba mid baa saa uga soo carara oo khatar loo geliyaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal idinku qiimeeya oo dhegaysta. Intaad caadifada iska daysaan, intaad hebelka iska daysaan, intaad inay hebelow iska daysaan, Alla intaa ka baqdaan, labadoodu waa siman yihiin oo u garqaada. Anu labadooda midna ma aqaani, laakiin jikadayda wax walba hays waxay qariso male. Wixii meelaha ay kasoo hesho way keentaa. Hadda kan cid iisoo dirta male, waxaan kasoo qaaday Facebookaan kasoo qaaday. Waan la yaabay, waan dhegaystay, waan dhegaystay. Markaan arkay bay noqotay inaan in la wadaago, aniguna fikradeyda ka dhiibto. Facebookaan kasoo qaaday. Marka adiga bal i dhegaysanaya, intaad labadooda sinto, ya waxaan laga yaabaa inaad taqaanaba labadoodaba, inaad taqaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa labadoodaba inay aad adigu aqoon iiga leedahay, lakiin anigu aqoon ma lihi. Marka karaamo may keentay? Ma karaamay keenaysaa in arrinta noocaasihi ay soo baxdo? Ma karaamay u tahay waddan dhan oo intaasoo sano laga shaqaynayo? Maxaa marka ay tahay, maxaa la gudboon dadka? Maxaa la gudboon madaxda meesha ka talisa? Ma sidan baa u fiican mise inay wax bedelaan baa u fiican? Adaan kuu daayo waxaasoo jawaaba adaan kaa rabaa. Commentiga igula soo wadaag, commentiga igula soo wadaag.
Because waxaa balaayada dhankeena wax walba oo xunna waxaynu u naqaanaa wax fiican, qof kastoo qaldanna waxaynu u naqaanaa hero, qofka runta sheegana waxaynu u naqaanaa khaa'in iyo mid lacag soo qaatay iyo mid wax burburinaya. Waana midda ciqaabtu inaga haysato, waa midda aan ku imtixaamanahay, waana midda maanta siduu u qabsaday Dani Puntland sharaf dhaca ku ridaysa. Because waxaa bilaabatay maalintuu qabsaday ilaa up to now in aan runta laga sheegin, in maaragta qofna aanu hadlin, in wariyaasha maanta heerkaa marayaan, in qofka xataa ka naxa oo dhaha warheedhe sidan tala maahae bal waxa laga bedelo, ama la caayo ama la dhaho lacag buu soo qaatay ama maaragtay taasay keenta. Marka hadda marka arrintan meel walba yaacaysa, bal karaamada ay keentay idinkaa idinka rabaaya iigu soo qora commentiga. Aniga Nadiifo Qaran baa lay dhahaa, jikadan wax walba hays baa layaa, wax xidhaafto ma leh. Beenna ugu imaanayso, qabiilna ugu imaan maysid, laakiin waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqdaa ugu imaanaysa, hadday ku gubi lahayd iyo haddaad ku farxi lahaydba. Anigu Allah naqaanaa, maalin qiyaamo inay isugaysana waan aqaanaa, malaa'igna inay garbahayga saaran tahay waan ogahay. Intaasaa igu filan. Adiga kuma raaligelinaya, Allaan raaligelinaya. Adiga kuma raaligelinaya, Ilaahay baan raaligelinaya. Ilaahayna wuxuu yidhi adduunka waxaan ugu jeclahay qofka waxa qaldan markuu arko ka hadla oo runta sheega. Laakiin munaafiqa Ilaahay waa og yahay, wuuna inoo sheegay, munaafiqna ma noqonayo. Marka adigu bal dhegaysee, kollay meel walbana waad ku aragteen, amba Facebookaan kasoo qaatay, haddana waad inii daaray. Bal dhegaysta oo idinku labada qof u garqaada. Ma okay miya? Marka Puntland cirkay ku maraysaa miya? Karaamay u tahay miya? Sharaf bay u tahay mise sharaf dhac bay u tahay? Adaan kaa sugayaa jawaabta. Waan ku salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka iyo like-tii share-ka sii, commentigaagana soo qor. Haddaa hore ila joogtana waad mahadsan tahay. Bal arrintaa inta aan ka dhahay iyo inta adigu aad ka dhegaysataba, intaad dhegaysato commentiga kusoo qor, waxaa rabto soo qori, aday kuu taalaaya. Maskaxdaada ilaa soo hadlaysaa, wax maskaxdaada ay tahay bes baa kasoo hadli kartaa, maogta? Haddaad qoraysana maskaxdaada unbaa soo qori kartaa, wax maskax kale ma soo qaadanaysid, maogta? Wax adigu aad tahay unbaad ka baad soo qori kartaa, maogta? Soo qor marka waxaa tahay aan arkay sidaad u aragtaan. Anigu laakiin karaama dhac baan u arkaa. Anigu waxaan u arkaa in ninkan uu mudan yahay in xilka laga qaado, because nin waddanka ilaalin kara maaha, nin dadka difaaci kara maaha, waa nin cadowga iyo baaba'a iyo burburka waddanka ka shaqaynayaan u arkaa. Because isagu wuxuu ahaa dadka inuu dhex u ahaado, oo aniga iyo gabar kale haddaan u tagno iyo aniga wiil kale haddaan u tagno uu noqdo ninka garsoora. Laakiin isaga ma aha kii laga cabsado ama isagu handado dadka inuu noqdo ma aha. Anigu taasaan arkaa. Adigu baltaad aragto iyo fikradda aad u aragto igula soo wadaag dhinaca commentiga. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.